Qaar ka mid a badhasaabadii hore ee gobolada Awdal, Saraar iyo Sool ee xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey safarka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Guinea. Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug, badhasaabkii hore ee gobolada Maroodijeex iyo Awdal, Ibraahim Xasan Cali, badhasaabkii hore ee gobolada Saraar iyo Hawd, iyo sidoo kale Cabdi Khayre Dirir, badhasaabkii hore ee gobolka Sool, oo warbaahinta si wadajira ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in tallaabada ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka ugu jartay dalka Guinea aanay ahayn mid haba yaraatee waxyeelaysa qadiyadda Somaliland, iyagoo sheegay in aanu jirin marka horeba xidhiidh ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Guinea. Badhasaabadan oo ka hadlaya safarka madaxweynaha Somaliland ku jooga dalka Guinea iyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay idhahdeen:
Waxaan nahay odayaashii hore ama badhasaabadii hore ee ka soo shaqeeyey dalka u soo shaqeeyey dadkaba. Runtii waxaanu nahay 7 badhasaab baanu nahay oo imaka 3 ka mida oo mas-uuliyiintii ahoo ay noo soo egmadeen aanu halkan ku fadhino. Waxaa naga maqan Jaamac Yuusuf, badhasaab Jaamac Yuusuf oo imaka Boorama jooga, Maxamed Faarax Laangare, Cali Gaadayare iyo Axmed Cabdifalaay. Waxaa naga maqan afartaasaa naga maqan, saddexna waanu ku fadhinaa. Runtii annagayna soo egmadeen inaanu afkoodana ku hadallo. Waxa aanu ka hadlaynaa sidaa uu idin sheegay badhasaabka iga horreeyey arrimahan soo cusboonaaday. Waxaanu hambalyaynaynaa guud ahaan wafdigaa uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaadhan. Guulaha ay soo hooyeen ay u soo hooyeen baanu marka hore hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hawl wanaagsan baa qabateen mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga aad hogaaminaysa hawl fiicanna waa soo qabateen. Wasaaraddaada arrimaha dibadda iyo maxaanku idhahdaa hawsha ay maanta intan dambe ay soo dardargelisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaanku idhahdaa safaaradaha qiimaha badan ee ka shaqeeya dalalka sida Kenya, Jabuuti iyo maxaanku idhahdaa safaaradaha kaleba waa hambalyaynaynaa. Wixii wanaagsan waa la hambalyeeyaa runtii. Waxaa kaloon iyadana hambalyo gaara u diraynaa Edna Aadan Ismaaciil oo runtii ah halye iyaduna aanu ku diirsannay hawsha weynna lug ku leh, kuna diirsannay khudbaddeedii. Aad iyo aad baanu iyadana u hambalyaynaynaa. Waa la hambaleeyaa runtii wanaagga soo kordha. Qofka muwaadinka ee waddaniga ah ee dalkiiyo dadkaba maaragtay laxajeclada ka qaba inuu hambaliyeeyo wanaagga ayaa muhima. Taasi waa taa. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu cambaaraynaynaa dowladda Farmaajo. Waxaanu leenahay Farmaajo wuxuu ku sifoobay in uu cadaawad hor leh gashado ummadda reer Somaliland, halkii uu ka odhan lahaa dhibaatada ku dhacday iyo maxaanku idhaahdaa waxay tirsanayaan, halkuu hoos u eegi lahaa garowshiyana ka bixin lahaa. Waagii beryaba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu maaragtay u go'doomin lahaa. Waxa weeyaan qarankan Somaliland hadimooyin badan buu soo maray. Maantana iyada oo wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland ay socdaan waa arkaysaanoo waagii beryaba wuxuu ka talinayaa ama uu isaga iyo tiimka la shaqaynayaaba ay ku talinayaan sidii ay u go'doomin lahaayeen ama ay turunturro iyo cadaawad iyo xasad ay maaragtay ay ugu howlgeli lahaayeen Somaliland. Waxaanu leenahay waxba ka qaadi maysaan. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddaba, waxaan u soo jeedinayaa in xadhigga loo jaro, in xadhigga loo jaro oo wada hadalladaa sideeda loo joojiyo inta uu joogo. Shuruudda ku xidhan waxa weeye intuu joogo inankaa yara Farmaajo la yidhahda iyo tiimkaa ku mabay meesha ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed meesha ku cabbaaya. Waxaanu leenahay ma shaqayn karto, waayo waa arkaysaan waa xasad. Waxaba yaraatee isu soo jiid iyo wanaag iyo musaalax iyo wada hadal midho dhalin kara oo marnaba afkoodaa ka soo yeedhayaa ma jiro. Waxa weeyaan ku jiqsi iyo maxaanku idhaahdaa ummaddan reer Somaliland marnaba inay u garaabaan waxqabsigeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda inay ka naxaan mooyaane inay ku farxaan maynaan uga baran intuu inankaasi joogay. Maantana waxaanu leenahay bal in Ilaahay dee dadkan reer Soomaaliya ee dhibaataysan in Ilaahay qaar kale oo maxaanku idhahdaa u soo saaro Intaa hala joojiyaanu ku talinaynaa. Ta kale waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliya, walaalayaal, idinma nimcin, nacayb nooma kiin hayo. Waxaase aanu idin leenahay, inamadaa idin hor fadhiya ka talin maayaan wanaagga. Waxa weeyaan inanta marka la meherinayo waxaa la yidhi, haddii la yidhaahdo ma laguu meheriyaa ninkaa oo ay ka aamusto, waan ogolay weeye macnaheedu. Waxaan leenahay, maxaa uga aamusaysaan? Annagu kamaanaan aamusnayn. Somaliland hadday hadimiyo dhibaato ku hayso ummadda Soomaaliya, kamaanaan aamusnayn, shacabku way hadli lahaayeen. Xukuumadda iyadana waxaan odhan lahay ka daa, balse idinku waa aamusteenoo waxay ka dhigan tahay aamuskaa u aamusteen inaad ku raacsantiin. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa ka markhaati ah wadahadalkii u dambeeyey ee ka dhacay Kenya in ay ka fadhiisteen, inay ka soo xaadiri waayeen wadahadalladii loo soo diyaargaroobay beesha caalamku ay dhexda u ahayd in ay ka fadhiisteen. Taasina waxa weyn inay wax dhammaadaan ama ummaddu ay isu maxaan ku dhahdaa ay heshiiso ama wanaag ku heshiiso, marnaba umay diyaargaroobin inamadaasi. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa iyagana oo aan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin ummadda reer Somaliland guud ahaan, maxaan ku dhaha shacabka reer Somaliland iyo dhammaan xisbiyada. Waxaan leeyahay waa maalinteennii, waa maalinteennii aynu hambalyeyn lahayn wanaagga soo kordha ee xukuumaddeennu ay soo kordhisay. Waxaanu leenahay ha la hambalyeeyo, ha la kaco, ha laga jawaabo dowladaha maanta xidhiidhka wanaagsan aynu leenahay ee ay ka soo shaqaysay xukuumaddeennu. Ha laga jawaabo, ha lagu muujiyo isu soo baxyo salmiya oo nabadgelyo ah oo lagu taageerayo xukuumadda oo lagu hambalyeynayo dowladda Guinea iyo dowladaha kale, Kenya iyo maxaan ku dhahaa taa u dambeysay oo maanta afkiisa ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, oo isaguna si maxaan ku dhahdaa geesinimo ah ugu dhawaaqay in ay ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba dan u tahay xukuumad Somaliland oo caalamku aqoonsadaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waanu hambalyeynaynaa shacabka. Waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco, ha la iscafiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaanu doonayna inuu kelmad halkan ka nidhaahno, kelmaddaas oo ku saabsan wafdida Somaliland ee madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ee dalka Guinea Conakry tegey. Runtii waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa oo aanu aad ugu mahadnaqaynaa, annagoo hadda rag mas-uuliyiin siyaasiyiin oo aan laakiin xil hayn oo laakiin dee afkii shacabka iyo taageerayaashii ku hadlayna, waxaanu aad ugu hambalyeynaynaa runtii dowladda Guinea Conakry ee soo dhoweysay wafdigeeda, siday madaxweynaha soo dhoweynaya wafdidu hogaaminayay si ay u qaabileen ayaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo baanu aad ugu hambalyeynaynaa iyo ciddii ka soo shaqaysayba arrinkaa, ciddii ka shaqaysay ayaanu aad ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa mowqafka ay qaateen ee dowladda Farmaajo ay qaateen baanu aad u cambaaraynaynaa, iyagoo aan dowladdaa xidhiidh la lahayn oo safaaradii ka joogin oo xidhiidh dumaaso ay la leeyihiin aanay jirin, cadaawad ay Somaliland u qabaan ayaa waxay yidhaaheen waxaanu jarray xidhiidhkii naga dhexeeyey dowladda Guinea. Xidhiidh ka dhexeeyaba ma jiro. Runtii waxaanu aad u cambaaraynaynaa mowqafkaa, waxayna ka turjumaysaa cuqdadda runtii iyo cadaawadda ku jirta ayay ka turjumaysaa runtii. Shacabka iyaguna si wacan buu u fahamsan yahay. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa oo aan ku darayaa mahad celinta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo hambaliyeeyey wafdidaa, weliba aad u soo dhoweeyey inay Somaliland ictiraaf ka hesho caalamka, inay waxtar tahay dowlad Soomaaliyeed oo kale oo ku soo biirtay caalamkuun inay tahay oo waxtar ay soo kordhinayso. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa runtii, aanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweyne Mustafa Cagjar baanu mowqifkiisa aad u soo dhoweynaynaa runtii. Wafdidan tegey Gini tegey waa wafdi xukuumad ka tegey oo xukuumad adag oo baarlamaan leh oo sharci leh oo calan leh oo lacag leh oo dowlad dhowr iyo 20 30 ku dhow ayay ka tageen. Waxay leeyihiin shacab ballaadhan oo taageersan oo ka dambeeya ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin adduunyo fara badan oo taageersan oo la macaamisha oo qadiyaddooda fahamsan bay leeyihiin runtii. Intaasiba way la yaaban tahay qoladan runtii Xamar ka hadashay. Waxay u eg tahay Hadalkaasi hadal inay xarakatulmadbuux tahay. Carabta waxay yidhaahaan neefka marka la gowraco ayuu aad u galgashaa, marka dadka qaar dhiig buu ku saydhayaa, mararka qaar waxbuuba ku dhiftaa, laakiin wax ma yeelo. Xarakatulmadbuuxuunbay hadalkaanu ka soo qaadanaa inay tahay. Aad iyo aad baan barsaabada kalean ku wareejinayaa.
Alxamdulilah xamdan kasiiran dayba baarnaa fi ama bacda. Dee kolley odayaashii igu horreeyey barasaabadii baa hadalkii dhameeyey, waa ka daba tuurun waxay saan filayo. Marka ugu horeysa, haddaanu odayaashii qaranka usoo shaqeeyey aanu nahay, mas'uuliyiintii gobollada ahaa, mar kasta waxaanu u taagannahay ama aanu xil hayno ama yaana xil hayno inaanu qaranka ilaalino oo hareere taagnaano, oo wixii wanaagsanna qaranka ku ilaalino, wixii xunna ka ilaalino. Waajib qaranna weeyena saaran inaanu mar kasta wixii wanaagsanna qaranka ku hambaliyeyno iyo xukuumadda markaa jirta, wixii qalluucinayno toosino. Waxaygu waa hambalyo. Maanta waxaan aad u hambalyeynaynaa wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu hogaaminayo ee sida qiimaha leh loogu soo dhoweeyey dalka Guinea ee galbeedka Africa. Runtii waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo dadka garbaha oo la shaqeeya, ama safiirada ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadka kale ee garab taagan, waxay qabatay shaqa rasmiya oo la taaban karo oo aynu arki karno midhihii ay dhashay dadaalkaa ay wasaaraddu samaysay. Runtii madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweyne, adiga wafdigaagu waxaan idinku garab taagannahay guushan aad qaranka u soo hoyseen, waxaan idinku garab taagannahay shaqada qaranka u haysaan, waxaan idinku garab taagannahay wax kasta oo wanaagsan oo qarankan aad ugu shaqaynaysaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowladda Guinea waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay xidhiirka wanaagsan ee aad ka dhex abuurteen labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Mid aanu ilaawi doonana maaha. Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay garab istaaga xukuumaddiina. Wax kasta oo wanaagsan oo xukuumaddu qabato waxaa muhiima in la garab istaago. Xisbiyada qarankana waxaan leenahay maantoo kale waa maalintii la iskaashan lahaa ee khilaafka iyo waxyaalaha jira meel la dhigi lahaa, ee xukuumadda la garab istaagi lahaa, shaqadan wanaagsan ay qabateen lagu garab istaagi lahaa. Mar labaad waxaan leenahay hambalyo.